Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali, ayaa maalintii shalayeed xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska UK ee Somaliland, Master Stuart Brown. Kulanka ayaa ugu horeyn ku bilaabmay isxog waraysi ku saabsan xidhiidhka soo jireenka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda UK ay wadaagaan iyo sidii loo sii wadi lahaa xidhiidhkaasi saaxiibtinimo. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa wakiilka kala hadlay in ay xoojiyaan siina wadaan kaalmadii UK siin jirtay guud ahaan dalka, gaar ahaan hay-adda garsoorka, iyadoo mar walba Somaliland dhankeeda diyaar u tahay, ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi, horumarinta hay-adda garsoorka oo dhaqaalaha waddanka ka soo baxda hay-adda garsoorka lagu wado. Gudoomiyuhu waxa uu ku bogaadiyey taageerada ay UK u fidiso hay-adda garsoorka, guud ahaan mucaawinada ay siiso garsoorka iyo hay-adaha kale ee la halmaala ee soo gala sharciga iyo kala dambaynta. Waxaa kale oo guddoomiyuhu ugu mahadceliyey iskaashiyadii hore ay dowladda UK ugu fidisay Somaliland, gaar ahaan seerfarada loo isticmaalo dacwadda oo si rasmi ah shalay ay uu soo wareejiyeen, kuwaasi oo hore maxkamadaha Hargeysa loogu tijaabiyey sidii mustaqbalka dalkoo dhan loo gaadhsiin lahaa, dhaqaalena loogu raadin lahaa. Wakiilka ayaa dhankiisalena guddoomiyaha ka waraystay doorashada iyo arrimaha kale ee waddanka ka socday hay-adaha garsoorku doorka ku leedahay. Waxaa kale oo uga mahadnaqay iskaashiga wanaagsan ee ay la leeyihiin hay-adda garsoorka iyo sida habboon ee ay u socoto dib u habaynta garsoorka dalka. Yaasiin Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.